Guddida abaaraha gobolada bariga Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $2,500 ka guddoomay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Deeqdaasi lacageed ay ku soo hagaajiyeen hablo reer Somaliland oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Riyaad. Deeqdani oo ay hablaha reer Somaliland ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa ah mid ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka sabata bixinta abaaraha baasan ee ka jira gobolada bariga Somaliland. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed.
Runtii anigoo xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali ah, halkan laba arrin aan ku sido. Mid waxa weeyaan waa lacag aan guddoonsiinayo guddida gurmadka abaaraha gobollada bari oo ay soo direen hablo ka tirsan dalka Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, hablahaasoo hablo gobolka Togdheer ah. Waxaan leenahay Ilahay halka ka soo saareen khayr ha ugu bedelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadka khayraadka miisaankeeda siiyo. Ta labaadee kale, waxaan halkan runtii ka farayaa fariin ah dadka islaamka ah ee abaaraha jira gurmadka baajinaya ee roobabaa da'ay, in waxa maanta loogu jeceliyey dhagaheennu ay maqlayaan ay tahay roob da'ay, in ay arrintaasi tahay arrin aan runtii waxba ka jirin, abaarihii ay sidii usii laba kaclaynayaan. Taana waxaan leeyahay dadka maanta gobolka iyo dadka u maqanaya reer Somaliland inay sadaqadoodii iyo khayraadkoodii labanlaabaan oo ay ka faa'iidaystaan. Maanta macaash la macaasho waxa ugu weyn sadaqad la gashado ummad abaare hayso oo runtii dhimanaysa oo haraad iyo gaajo u dhimanaysa. Taana dadka maanta ilaa xalayna soo weydiinayeen roobdeen, waxaynu maqallo ama aynu hello roob baynu ugu jecel lahay madiin. Hablahaana waxaan leeyahay ay Seynab Xasan Xamari ka wakiil tahay oo jaaliyadda lacagtaasa ii sheegteen soo labanlaaba, waa $2,500. Waxa aan runtii ku wareejinayaa guddoomiyaha iyo maayarka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo guddida abaaraha oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa arrintaas iyadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankoodana maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatre ayaa hablaha reer Somaliland ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya uga mahadnaqay inay ka qayb qaataan gurmadka sabata bixinta dadka ee abaartu saamaysay ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Waxaan joognaa xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkan aan kula wareegnay lacag dhan $2,500 oo ay soo direen hablaha jaaliyadda Sacuudiga ee reer Somaliland. Lacagtaasoo dhan $2,500. Waa goor baahi loo qabay. Sadaqaddu xitaa way kala khayr badan tahay wakhtiga ay ku soo beegantay. Hadday sadaqadaadu wakhti jiilaaloo loo baahan yahay ku soo beegantay iyo hadday wakhti barwaaqaa ku soo beegantay, waa kala nooc. Wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay lacag dhan $2,500 hablaha Sacuudiga magaalada Riyaad, caasimadda Sacuudi Carabiya, Saynab Xasan Xamari oo ka wakiila hablaha ka soo ururisa lacagta. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, Ilahay halkan ka soo saarteen wax san ha idinku bedelo. Gobolka waxaa ka jirta iyo Somaliland gobolladeeda bariba abaar baahsan baa ka jirta. Runtii abaartaasi waxay u badan tahay wixii la odhan jiray saraar, oo saraar Togdheer, saraar Sanaag, saraar Caynabo, intaasay u badan tahay. Barakacugna iyaguu ku badan yihin. Ilaahay waxaanu ka baryayna Ilaahay naga soo furto ayaynu Ilaahay weydiisanaa. Raxmaad khayr qaban waxbayna yeelin Ilaahay noo soo diro.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.